War degdega oo goordhow naga soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa daawadayaal ku warramaya in mid ka mid ah diyaaradaha, gaar ahaan diyaaradda Jubba Airways, ay ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli ay soo cagadhiganaysay dhabaha garoomada ay ka duulaan ee ku yaala garoonkaasi. Diyaaraddan oo kasoo duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa la sheegayaa in ay saarnaayeen ku dhowaad ilaa iyo 50 rakaab ah oo halkaasi ay kasoo qaaday. Rakaabkii la socday ee diyaaradda ayaana lagu soo warramayaa in la badbaadiyey, walow warar qaar aan helnay ay sheegayaan inuu jiro khasaare dhaawaca oo soo gaaray dadkii rakaabka ah ee diyaaradda saarnaa. Goobjoogyaal ayaa sidoo kale oo ku sugan garoonka ayaa Somali Cable u xaqiijiyay inay arkeen diyaaradda mid ka mid ah baalasheeda oo dhulka ku dhufatay, kadibna ka baxday dhabaha ay kusoo degaysay, iyadoona markii dambe dab xoogan uu ka kacay. Waxaana la arkayaa dab xoogan iyo olol ka baxay diyaaradda, iyadoona gebi ahaanba markii dambe burburtay oo gubatay. Muuqaalka idiin muuqda oo goordhow laga soo duubay garoonka ayaana muujinaya in diyaaradda oo gebi ahaanba basbeeshay, islamarkaasna ku basbeeshay gudaha garoonka. Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Jubba Airways oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan, waxayna sheegeen in saacadaha soo socda ay saxaafadda la hadli doonaan waxaa sababay in diyaaradda ay burburto iyo weliba khasaaraha rasmi ahaan ee ka dhashay. Wixii warara kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeen dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.